Ilaahay marka laga baqayo, si cadaalada loo hadlayo, inanta Soomaaliyeed waa mid ka mida dumarka adduunka ugu ayaanka daran. Bila xaqiiqa, haddaan maanta inan ahaan lahaa, feminismka nooca ugu xunan ahaan lahaa baan u badinaya.
Bismillah, maxaan ka hadlaynaa? Dadka fikirka gaalada xambaarsan sida ninkan oo kaleeto oo noqday maalmahan midka ugu fidna badan TikTok, iyo waxay faafinayaan inay been, talbiis iyo dhaqan gaalo, ma aragtay, la faafinayo inay tahay. Hadda muxuu dhahay? Ma aragtay, feministiga ugu xun ba aniga noqon lahaa. Halkaas muxuu ka madaa? Feministiga inay, ma aragtay, fikirkaas inuu wax fiican yahay camal oo dumarka. Asaga hadda muxuu dhahay? Ani haddaa dumar ahaan lahaa, midda ugu xun baa noqon lahaa feminist. Muxuu ka wadaa? Dumarka markii la dulmiyo feminist inay noqdaana waa xaq camal. Asagaa bale waaba noqon lahaa. Dulmiga feministigaa jawaab u ah buu ka wadaa. Dulmiga Islaam baa jawaab u ah. Gabadh hadday Muslim tahay, adiga Muslima ka aaminsan soo maha? Hadday Muslim tahay oo la dulmiyo, may gaaloobaysaa? Yaa gabadha Muslimka ah diinteeday kusii adkaanaysaa. Dulmigana feminismka ka mid ahba. Dulmigana way neceb tahay, way ka fogaanaysaa. Oo nin dhaqan xun hadday aragto, maxay dhahaysaa? Alxamdulilah, niman Muslimiin oo wanaagsanaa joogo. Alxamdulilah, diintii cadaaladda oo wanaagsaneed oo waxaan naga digtay oo naga ilaalinaysaa haystaa. Oo diintay kusii adkaanaysaa oo iimaan bayba kasii qaadaysaaba oo kasii fogaanaysaa xumaadka. Laakiin adi maxaa ka dhigaysaa? Oo maxaa leedahay? Waa leedahay adigaa baleh waaba gaaloobi lahaa, adaa leh gaalaa noqon lahaa, feministaa noqon lahaa, waa gaalaa noqon lahaa. Adiga maxaa leedahay? Gaalaa noqon lahaa haddii aniga saas la ii dulmiyo. Waxyaalaha saas u qarsan oo kaleeto dadka loo qarinaayo, aayadaha Ilaahay lagu jees jeesaayo. Midda kaleeto, maxaa ii caddeynayaa dumarka in laga dhigo victim? Dumarka Soomaalidu hadda ninkan ka hadlayaa victimhoodka inay wax xun tahay in caddeynayaa. Dadkan oo kaleeto feministiga xaqiiqada inay dumarka weerar ku yihiin. Yaa horta maxaa fiirinaya ninkan asaga inuu feminist yahay? Definitionka uu sameeyey feminist 100% wuu ku noqonayaa. Aan fiirina bal feminist asaga wuxuu u aqaano.
Fikradda feminismka anigoon falsafadaynin, anigoon taariikhdeeda idinka sheekayn, anigoon aqoomaynin, anigoon buuqkeela gelin, gebigeeda fikradda feminismka waxa weeyaan fikrad qabta jinsiga labka la yidhaahdo iyo jinsiga dhadiga la yidhaahdo loolan baa ka dhexeeya. Labada jinsi loolan baa ka dhexeeya, wayna lagadamayaan. Marka hadba kii laga adkaaday in lagu jiifsado ayaa la tumaya. Waa fikrad intaa qabta.
Marka definitionkaas ah feminism u samaysay wuu ka weyn yahay, laakiin taas intaasaan ku ekaana. Balaa qaadano. Adiga maxaa ka dhigaysaa ragga Soomaalida iyo dumarka Soomaalida? Hadda iska dhaaf, ilaa taariikhdii hore ayaa.